Haatan waxaan u gudbayaa, maadaama habeenkan caawa ee habeen Jimco ay soo gelayso oo dadka ahlu khayrka ay runtii ay aada u garanayaan habeenkan inay tahay habeen habeenada kale ka duwan ilaa maalinteeda. Ilaah subxaanahu wa tacaalana uu Qur-aanka uu ku yiri in ay ku jirto saacado kheyr badan oo qofka loo baahan yahay in uu badiyo wardiga, sidoo kale lagu saliyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intaad awoodo. Waa habeen saacado kheyr badan ku jira ilaa iyo maalinteeda, ilaa iyo salaat alcasrka laga gaarayo. Asxaabi, waxaan kusoo gabagabeynaya, waa maxay faa'iidada ay leedahay in waalidku uu kuu duceeyo? Faa'iidada ay leedahay ducada waalidka. Ugu horeyntii, waalidka qof maanta loogu sheekeynayo ma laha. Waalid qof loogu sheekeynayo ma laha, laakiinse habka waalidka lagula dhaqmo ayaa waxa uu yahay siyaabo kala duwan. Ducada waalidka faa'iidadeeda oo brief aan ayaan intaan qaybta kale u gudbin. Qofka markuu ducaysan yahay oo maanta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ahlu kheyr uu ka dhigo ducaysan yahay, waxaad ku garanaysaa ficil alaalo ficilka uu bilaabo ama uu rabo inuu sameeyo, Ilaaha u fududaynaya. Waa baariga. Baarigu markuu shaqo aado, Ilaah shaqada u fududaynaya. Markuu jaamacad aado, jaamacadda Ilaah u fududaynaya. Markuu arday yahay, Ilaah baa u fududaynaya. Waa baariga. Dhinaciisa kale maxaa ka socda marka? Caasiga. Caasiga wax halaalo wuxuu gacanta u qaado waa ay burburayaan. Ficil kasta uu sameeyo waa uu burburaya. Waayo, caasi waalidiin waxaa la yiri cadaabta caasi waalidiinka adduunkan waa ay ku dhalataa, waa waxyaabaha ugu sokeeya ee qofka uu ku dhacay. Caasigu adduunka Ilaahay wuu ku cadaabaya. Sidee lagu cadaabaya? War geedkaad taabataa kula qalalaya. Dadku waxay isleeyihiin, war mahmaada Soomaalida ee lagu leeyahay geedkaad taabatuu kula qalalaya waa maxay? Ulajeeda baa ka dambeysa. Maaha ilkahaada, waxaa la yiri ilkahaada fur carabka, waa waxyaaba saas baa jira. Means in sheekada marka ficilka dhanka murtida la eega. Ulajeedada ugu weyn waxaa weye ficil kastoo aad samaysa ayaa dhanka negativeka ku dhammaanay. Caasinimada maxaa ugu fudud, ugu xun oo qofka uu ka bilaabma? The way you reply your parent, the way you talk your parent. Markaa waalidkaada la hadlayso, haddaadan naxariis ula hadlin, wallahi alcadiim, hooyada siba hooyooyinka qalbigay ka ooyaan, hooyooyinka qalbigay ka ooyaan. Waayo, hooyo intaasoo rafaad kula soo martay, god iyo orod iyo rafaad. Hooyo waxaas baan doonaya, hooyo ma hayo, hooyo living crisis baa lagu jiraa. No, no, no. Hooyoy haddaan awoodo, hooyoy haddaan awoodo. Yes, laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wasaha la yiri, laakiin waxaa kasii qurux badan, hooyo insha Allah dee wax baan iska ka hagaajinaya, hooyoy wax baan kuu totoosinaya, adigoo qalbigeeda ka ilaalinaya dhaawac hooyada. Allahu akbar. Marka waalidka aan ka hadlaya aada u muhiim yahay. Waalidka siiba hooyada, raaliga ahaada, high fever wuxuu yahay maalmihii ugu dambeeyay. Allahu akbar, sabraa loo baahanya, Ilaahna ka dulqaado. Waxaa loo baahanya marka, asxaabe, waalidka ee hooyada ugu horeyso. Ilaahay saddex mar Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam dushiisa lagu yiri waalidka xaq number one iyadaa la hooyada, tii labaaday leedahay, tii saddexaaday leedahay, tii afraad daadii la siiyey. Alxamdulilah, Ilaah ulajeeda weyn ayuu ka watay inuu saddex uu siiyo hooyada, halna uu siiyo aabbaha. Yaa la isdhihin aabbaha waa loo khafiifiyey, no, laakiinse hooyada waqti dheer oo xanuun badan ayay noloshaada. Marka baari ahaanta waalidka waxay kooba ku imaada hadalka wanaagsan, qowm macruufa. Hooye, maxaa kuu macaan? Albaabkaa ka baxda. Hooye, ii waran. Hooye, caafimaadkaada ka waran? Waad soo laabatay. Hooye, see tahay? Hadday dhulka hooye ku nooshahay, taleefonaa wici kartaa, WhatsAppka xitaa hala hadlin.
WhatsAppka waxaad ugu duubtaa: "Hooyo macaan, ii waran, waagaaga siduu kuugu bariyey, caafimaadkaaga ka waran?" Dee taa jecleedba waa dhihi lahayd, dee runtaan isku sheegano. Marka qowlka naxariista badan ee hooyadu aad buu muhiim u yahay. Marka faa'iidada ducada oo hooyada iyo aabbaha ay kuu duceeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka kuu furfuraya. Carruurta markaad aragto xaalad hadda lagu siin, waxaad arkaysaa carruurtaad dhashay midaad waxaad moodaa inuu stick kugu yahay, oo markuu ku imaado gacanta kaa dhunkada, madaxa kaa dhunkada, habeenkii ma seexanaya isagoo sariirta kugu imaanin. Alxamdulilah, shan hadda carruur Ilaahay i siiyey, alxamdulilah. Wiil yaroo ka mid ah Ilaah xafida, nin weyn ah, macalin ah, ma seexdo habeenkii isagoonan madaxa iga dhunkan. Xitaa haddaan jiifo qolkuu soo garaacaya, markaas waa nin weyne, qolkuu soo garaaca, "Hi daddy," wuu soo gudbaa, madaxuu kaa dhunkana. Hooyadu kasoo bilaaba shaqada, anuu imaana, madaxuu iga dhunkana, gacanta uga dhunkana, wuu seexana. Waa caruur hal calool ka soo wada baxay ee mid noocaasna ku dhex jira. Waa hadiya uu Ilaahay qofka uu ku dhalinaya. Midna waxaa dhici karto, "Dad, are you okay? Everything alright?" Qolkiisu iska gala, xumaan kama. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka baariga ah adduunka u furfuray. Adduunka meeshaad tagta eeg, nin success haddaad aragta waa baari. Baari keliya ah adduunkan success ku noqon doono. Haddana markaad dhimato, hooyo kuu ducaysay, Ilaahay Qur'aankiisa siduu ku sheegay, baariga ahlujanna waay, Ilaah jannadiisa siinaya. Caasigana waxaa la yidhi adduunkana waa ku cadaabayaa, aakhirana waa lagu cadaabaa. Xanuunka kow adduunka ku dul arkaya markaad caasi tahay, waayo ubadkaagaa lagugu itixaamaya, maalkaagaa lagugu itixaamaya, ummaddaa lagugu itixaamaya, goobtaad istaagtaa kugu qalalaysa, wax alaala waxaad balaan degsata kuuma degayaan. Waa caas waalidiinka. Baariyaa tahay, iskoola aadaysa, dadkaa ku jecel, macalimadiyaa ku jecel, haytee jirtaa ku jecel, qofkaad la istaagtaa ku jecel, itixaanada kuu qaadaya ku jecel, resultiga laga qaadaya ku jecel, jaamacadihiyaa ku jecel, PhD aad samaynaysaa, horaad u soconaysaa, macalinaad noqonaysaa, guurkaaga Ilaah fududaynaya, tu kaloo baari ahna Ilaah wuu kugu hagaajinaya. Guurkiisa Ilaah wuu fududaynaya, guur itixaan loogama dhigaya. Ubadkoo dhalo ayaa waxay noqonaya ubax cusub oo u naxariista misana hooyadii aabahii. That is the ulajeedada ugu weyn ee loo baahan yahay in hooyada laga ducaysto. Walaalayaal, hooyadii dhimatay maxaa ku waajiba? Inaad u ducayso. Ha isdhihin hooyo 30 sano ka horay dhimatay, sida anigoo kale. Hooyaday 30 sano ka hor ayay xijaabatay, ay geeriyootay. 30-kaasi sano maxaa igu waajib ahaa? Waxaa igu waajib ahaa inaan guto. Qofka markuu dhinto waxaa la yidhi waxa uu ka tagaa maalkiisa iyo ubadkiisa. Ujeeda saddex shay: maalka, ubadka iyo kheyr. Kheyrka wuxuu samey horta waa israacaya, godka isla galayaan. Maalkii waa uu ka harayaa, shilling aad ka qaadanaysid malaha, iyo ubadkii. Ubadkaas hadduu owlaad saalax Ilaah kaaga dhigo oo markay dukadan kuu duceeyo, "Ilaahay hooyaday, ilaah hooyo naxariisa, allahuma ikfir lii waliwaalidii waljamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat, inaka qariibu mujiibi dacwaati biraxmatika ya arxam araaximiin." Means haddaad hooyadii aabbaha ugu duceyso ducadaas markastoo aad dukato, aada u yartaa, duca aada u yar, allahuma ikfir lii wawaalidii waljamiici almuslimiina walmuslimaat, adduunkao dhan u wada duceey, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuurinaya. Naxariista waa loo baahan yahay. Marka wiilkaaga markuu arko in markasta oo aad dukato hooyada u duceynayo, asagana marka adiga dhimato sidaasuu kugu duceynaya. Ducada meeshaasay kasii soconaysaa. Aw caasiyow, cunuga isagoo yaro weerar kugu soo qaadaya, isagoo yaro social service kugu wacaya, isagoo yaro wuxuu sameynaya drug baranaya, isagoo yaro meelaha bushkuleeta la carinaya, isagoo yaro meeshaas waxaaba clubyada aadaya. Hooyadii waa oynaysa. Hooyo oysay Ayaa cunugaasoo baari noqonaya. That's question. Subxaan Allah, Ilaah badbaadiya ubadkeena, yaa Rab, Ilaah ubadkeena ha badbaadiya. Runtii Ilaah caasa nagama dhigo. Marka dadkeena Soomaaliyeed, halka shay aan rabo inaan idinku darsadaan, rabo inaan ogaado, asxaabe, hooyada xitaa hadday Yurub kala joogto ha dhibsan. Dad baa dhibsanay, ha dhibsan. Waayo hooyo markay da noqoto, waxaa laga yaabaa hooyo maal iyo hooyo aakhiri kala noqdaan. Hooyooyinka qaarkood maalkaa lagu itixaamaa: maaley guriyow, maalow guriyow, maalow guriyow. Waana tan ugu foosha xun. Xusnul khaatimadaada inaad maal ku waalato is dangerous. Mom, mom is no good. Maamooyinka qaarkoodna markay 55 sano gaaraan tusbaxay qaadanayaan maanta dhan: "Astaafirullah, astaafirullah, ilaa dembigii caafi." Waad arkaysaa guryaha aad booqataad, waxaa kale arkaysaa hooyooyinka si kala duwayaan. Hooyana waxay laga yaabaa inay ku weydiiso maantao dhan ay u taagan tahay: "Dollar ma soo dhacay? Maxaa soo dhacay? Maxaa jira?" Hooyooyinka qaarkood: "Guri intee la dhisayaa? Tarnig maan bedelaa? Ma der baan kusoo hagaajiyaa? Hooyoy, lacag soo dir, derbi hebel aan dhiso." No, war qof kasto maalintaad 50-ka dhaafto, adigoo howshaada noloshaada ku jirtid, maalka iyo waxyaabaha aanan faa'iido lahayn qalbigaaga ka ilaali. Xusnul khaatimadaada ha noqoto mid markaasi cibaado ah, kheyr ah. Arrintan waa arrin aan mar kasta aan jeclahay inaan dadkayga u sheego. Marka dhalinyarow, hooyada hadday Soomaaliya jirto oo ay ku soo wacdo: "Hooye, shilin baan u baahanahay, hooy, insha Allah," miyay ku dishaa? Waa maya. "Hooyo, aniga wax ma hayo, cost living lagu jiraa, aan u baraan ahay, ani carer aan ahay, hooyo, inta lacag ka keenaa aan ilmahaad igu korsane." No, you destroy ajirkaagii oo dhan aad baabi'isa. Hooyadaada oo qalbijaba habeenkaas caawa ku seexata, runta xanuunkeeda leeda way ku affect garina. Tomorrow caruurtaada waxay ku leeyihiin, "Whatever you talking now," ay birita caruurtaada kula hadlayaan. Maxaa kuu fura markaa? Ilaahay, hooyoy, insha Allah waa soo dadaalaya. 50-koo meesha u dir Dahabshiil, 50 meesha Taaj ugu dir. Abab ayaa hadda jira oo walaalka hadda hadduu baahan yahay, just now I'm talk to you, ayaad u diri kartaa. Marka waalidka iska ilaaliya afka adag. Afka adag waa midda caasinimada ku horseynaysa. Caasinimada waxaa kaloo keenta hooyo naftigeeda oo caruurteeda maalin waliba inkaaraysa: "Ilaahu lugkaa gooy, Ilaahu saan ku yeel." War ducadan samada mararka qaarkood ay furan tahay. Lugta markaasi ma ka go'eyso, laakiin yoomal ayaam waa ka go'ay, waayo adaa inkaara. Hooyo saa wiilka saanay inkaaray, gabadha artana ay dhibtay, ilaa cirkaa ugu soo rido. Waa dhaqan Soomaaliga, afkeena ku badan ereyada aadka u foosha xun ay waalidka carruurta ku inkaarayn. Cunugaas saas u caynaysid oo aflagaadeynaysid, tomorrow adiga waa soo xanuunsanaysa, wanaynaysa. Markaad lahays naa hooyaga aamusu ku leeyahay, because that time he know ina adiga aad eber tahay ama sariir aad jiifta. Marka naxariista ka horta waa in adiga kaa timaadaa, kadibna ubadkaaga ugu gudbaysaa. Laakiin haddaad tahay fatigue father and fatigue mother, fatigue children aad dhalnay. Marka caruurteena Ilaahay fatigue kama dhigo. Just waxaan isku leenahay nasteexo inaan wax isku sheegno, laakiinse waxyaabaha ugu badan ee Yurub nagu haysta waxaa weeye waalidkii oo aan ku af adagnahay. Ilmihii gurigay soo galayaan, inaa ba'ta inaa ta'taa malagu, because you are the responsible, because markay yaryaraayeen adiga telefonaa ku dhegneyd. Intaad telefon ku dhegneyd, caruurta gacmahaaday ka baxeen. Maalin kasta waxaad ku fikiraysa guri Nairobi, Mombasa, Ajman, Dubai, means you not give the time your children oo aad kula sheekaysta. Caruurta dhexday ka baxeen. Ilahay caasi nagama dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala caasi nagama dhigo. Maanta waxaa nasiibsaday qofkii hooyadiisa ee adduunka ay ugu nooshahay. Hooyada haddaysan nooleen, la socda, habaryartaa joogta, habaryarta ayaa joogta oo la doonayo inaad ka ducaysad habaryarta. Laakiin hadda dadka habaryarta ma arki karaan. Habaryar wax arki kara mala, oo adeer wax arki kara mala, oo abtig wax arki kara mala. Adduunka wixii surroundedka family ama raxinka la yidhaa waxaaba ka dhigataba jiq waad Waad wada nacday, waayo waxaad ka cararaysa wax kale mala. Dee bil ii soo dir ama shalay ii soo dir, haddaad awooddo u dir, haddaadan awoodin ma haysad, laakiinse qool wanaagsan kula hadal: "Abti, insha Allah, abti, 10-ko 20-ko haddaan ku helo." Walaa been idin sheegay. Sometimes habaryaro ana waxaan arkay 10 10 dollar diray. Habaryar hay, saasaan wax u hayaa, wayna ugu barteen. Saan u joogo baysi wax lahaa jiro, tig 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 waa ku dira. Asxaabi, baysigaasaan kusoo xasuustay. Sidaad la socotaan, hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raali uu ka noqdo, Dilxaj ayaa soo habay. Maalintii shalay waxaan soo gudbiyey qof alaale qofkii doonaya in uu igala qayb qaato ama nalaga qayb qaato xitaa. Caruur agoon ayaan ciidsiin jirnay sanad waliba. Ramadaankii waa soo ciidsiinay, waana soo afurinay, afurna waa siinay, waana ciidsiinay, maasha Allah. Hadda ciid yaa soo dhow, waana la socotaan xaaladda caalamka lagu jiro, siba agoonta iyo curyaamiinta. Targetkayga saas uma badna, wax badan maaha, 5 baan, 10 baan iyo 20 baan ka badan idinkuma dhibaayo, waayo ilmaha agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya dharkay gataan waa huudhey. Miidin dhahaya dharka waxay galaan dukaamada moolalka Muqdisho ku yaala, ma tagaan, waayo awooddooda ma laha. Ma gataan raashinka ee dadka kala gataan. Wallaahi hooyo Soomaali waxay tiri: "Caana booro dhacan cunnaa." Markaasaana soo kuma jirinaysaan? Waxay tiri: "Kan ugu raqiisan ayaan iibsanaynaa, midda keliya carruurta aan ku qarqarin karno waa raashinka dhacay." Caana booro dhacay ayaa ilmo la siinaya, waayo ma awoodo caana boorihii caadiga ahaa, qiimihiisa ma awoodo. Dhar ciidu iibiya leedahay, waxay leedahay $20 ugu filan, because huudhigay tegay, waxay soo qaadanaya fanaanadihii, kii laga yareyn karaa laga yareynaa, shaatigii, surwaalka kii hoos loogu jari karaa loogu jaraa. Huudhayda waa $1, $2, $3. Carruurta siday ugu ciidayaan. Waajibaana saaran markaa, wallahi bira waajibaana saaran. Maanta child benefitka kuu soo dhaco iska joogtada, haddaad $10 baa ka mid ah aad carruurtaas agoonta aan gaarsiino yowm alciid, waa $1, wallahi alcadiim sheeg. Gabdhaha luqeer aan garanaa, wallaahi shahr Ramadaan $5 ay soo diraayeen. $5 waa 3 baan iyo 70 b, laakiin saddexdaas iyo 70-ka b wallahi idin soo diraa idin sheegay. Ramadaankii waxaan aruurinay lacag gaaraysa 7603 baan. Waa 7000, lacag yar ma ah, 7603 baan. Waxaan toddobadaasi kun aan gaarsiinay more than 223 family oo qeybaha kala duwan Soomaali agoon ahaa. Waxaad dareemi kartaa. Haatan waqti dheer haysanaa. Aniga naftiga hadduu ebraalka noqdo xilligaasi sanadkan, insha Allah, I'm outside the country, insha Allah, waddanka dibaddiisa ayaan kusoo ciideysanaya marka ugu horeysay 37 ilaa 38 sano. I have to see sidee loogu ciideystaa wadamada Islaamka, waddanku doona ahaado. Ilaahay ii saqiro ducada dhankiina. Sidaas darteeda, maadaama aan xilligaasi waddanka ka maqanahay, laakiinse dadki waxaa aad iyo aad walwal i haysta labadan maalmood. War dadkii 200 oo qofood ahaa ee aan ciidsiin jiray ma cidlaan kaga tagaa? Subxaan Allah, cidla kagama tagi karo. Marka ahlu khayrka ila soo xiriiri jiray, runtii aniga inta badan ahlu khayrka ila soo xiriirinayo websiteki WhatsAppkayga haayeen, account numberka lacagaha lagu soo diray haayeen. Ahlu khayrkaasi keliyaan u baahanahay. Haddii aan sanadkan maba dhahay 200 oo qofood ciidsiin kartaa, ilaah horta wax lama aha, laakiinse at least kuwii ugu liitay inaan ciidda aan wax u diro inta aanan dhoofin ka hor oo aanan diyaaradda raacin, in aan caruurtaasi aan wax gaarsiiyo. Asxaabi, arrintan yaa laga seexanay, because nin mas-uuliyad qaad, nin eed qaada wey. Waxaa weeye ma yara 2017kii ilaa haatan ayaan sanad waliba ayaan dadka ciidsiinayna. Waa ina sugayaan, wallahi dusha iisoo eegayaan. Laakiin safarkayga wuxuu noqday mid important ah, mid important ah. Safar shaqo iyo safar wuxuu iskuga noqday cibaada labadaba, maadaama labadaba aan isku darsanay. De cibaadadana waa mas-uuli isaaran, inaan gutano waa waajib. Masaakiintana waxay sugayaan ciid. Insha Allah waxaan isku jafi karo oo Ahlu khayrka aan ka aruurin karo ayaan ka aruurinayaa. Kadibna insha Allah Ilaah waxaan ka baryayaa in iyagana ay ciidaystaan, anigana aan ciidaysto, waayo waa garan kartaa qof waddan Muslim aan ku ciidaysanin muddo 37 sano ilaa muddo 38 sano oo London lay ku dheganayd. Masaajidkan tagaa, salaad number one, salaad number two, salaad number three, because maamulka masaajidkan ku jira waa in ilaa afarta salaad, shanta salaad aan meesha taagnaada. Guriga imaanaysa, cad oo xalwo haddaad cunto nocom bes, noloshidii kusoo noqonaysaa. That's no ciid. Ciid waxaa la yirahdaa in la kulmo, farxad la qaato. I hope this year, yaa Rab, waa idiin soo tabin doonaa habka loo ciidaysanay maalmahaas insha Allah, macaanka uu leeyahay ku ciididda dhulka Islaamka. Marka asxaabi, agoontaas yaal iloowin, fadlan agoonta yaal iloowin. Iclaamkeyga waan soo gudbiyey, siiba dadka aniga asxaabteeda ii gaarka ayaan ka hadlaya, asxaabta sida gaarka iigu xiran oo runtii been idima sheegayay mar waliba arrimahan ciidaha garabka ii siinay. Lacagta la diraya waxay ahaan jirtay transparent, means qofkii 10 dira, 10-ka qofkan u diri jira, wax alaala wixii fee-ga anaa raacin jira, si qofka walaalka ee wax loo diraayo wixiisa u noqdaan wax kalena. Uma baahna inaad Dahabshiil ku diro, inaa just waxaa jira app-abka haatan aadka u horumaray. Hooyo caawa waxaa rabaa inaan ii sheego, Ilaahay xafida, hooyo xanuunsan ayaa maalin dhaweed ila soo hadasha. Waxay tiri: "Hooyo, waa xanuunsanahay, hal ii soo duceeye fadlan." Hooyadaasi xanuunka kansarka ay ahaaye, wayna xanuunsan tahay. Lacag 100 baan ayay ii soo dhiibtay. Teeda kale, 100 kiniinaad cabta ama paracetamol cabta ama co-codamol cabta, waxaad cabtaba, sun kastood cabto, waad qofka Ilaah ku caafinaya, isaga caafinaya, laakiinse sadaqada waa midda keliya qofka isku daaweeya. Maxaan sameeyey markaa? Salaata Maqrib markaan dukaday, waqtiga UK 9 o'clock, ayaa waxaan sameeyey 100-kii baan ayaa waxaan u qaybiyey min 25. Waxaan galay Bayc oo aan laba qofood, qofna Hargeysa joogo, qofna uu Jowhar joogo, oo hooyooyina agoon haysta ayaa u kala diray. Ima aysan ogeyn xilligan lacag iban, qaarkood ana ima garanay, laakiinse they know inay lacag u dhacday, alxamdulilah. Iyo laba gabdhood oo ku nool Nairobi, iyagana caruur agoon haysta, aabbooyinkooda dhawaan dhinteen, caruur yaroo iskuma qadaan ah. Can you believe feedback ama codkii ka soo noqday? I will be shock, waayo qofaanan maanta adigoo akoonkaaga eber yahay, inta aad furta akoonkaaga lagu yiraahdo waxaa kugu jirto $30, aadan expect garaynaynin oo laga yaabo in gurigaaga uusan biyo oolin xilligaas. Ducada la iibsada waa nooca maha ducada lasii sheego, la yirahdo: "Hebelow, 20 ama 10 aan kusoo diray." Runtii codad kale iisoo duubay. Sometimes haddaad taha dadka Ilaahay qalbigooda jilciyo, waad ooynaysaa, waayo hooyo Soomaaliyeedoo dhehaysa: "I'm not expect xaaladda aan caawa ku sugnayn, caruurteeda way jiiftaa tir, laakiinse tomorrow intaan baxoon raashin u soo iibiyo oo quraac u soo iibiyo ay quraacdaan, waa wax runtii caruurtaasi ducadoodaaba dhalinaysa, because ilmo agoonoo jiifto ogeen birita caano inay haystaan ayaa caano iyo quraac iyo rooti adduunya loogu soo gadaya. Ka waran ducadaas? War waxa aan idin tuugan wax kalmaa. War $10 waxay tama way £7.80 on £8. Markaad dukaamada tagtaan, durbada waa idinka baxaysaa. Marka caruurtan agoonta ee ciidda, fadlan, 5 baan waxay kaa dhibaysa meel hala xishoonina. Shanta baana aruurin aan 7,000 aan ka dhigna. Waxaa jiraan shirkado badanaa jira wax aruuriya, laakiin maxay ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin 70 baan, 80 baan, sagaal. No, annaga waxaan taagannahay 5 baan, 10 baan, 20 baan. That's it. Waayo masaakiinaan siinona. This one is not udxiya. Some people udxadiyay dhiibaan, neef baa loo qalaa oo dadkooda inta fiir. Ana udxiya ayaa laga rabaa, laakiin problem waxaa walaalkii u diraa. Walaalkii waxaa dhici karta walaasheena inay u dirto, walaasha waxaa dhici karta walaal kale inay u dirto, waxaa dhici karta walaalka in asxaaba qaarkood ina warhay war reer Soomaaliya ima jooga, neef ha ii qalo. Gurigaa laga yaabaa in shan neef, toddoba neef laga qalo, laakiin aniga taasaan kasoo horjeeda. Maxaan sameeya markaa?
Waxaan sameeyaa neefafka hala qaybiyaan ah. Qof masaakiina loo tagaa, neefkiyaa lasoo gadaa, isagoona filinaynaa la keena reerkii. Xalay, "Hooyo, neefkan waa kii udxiyada, waxaa soo dhiibay Saalim Salaad Dhoore. Hooyo, neefkan ha loo qalo." What do you think? Reer sabool ah oo xaaladooda bariga dhexata, marka neef aanan jabnayn oo calaamadaysnayn loo geeyo, la yiraahdo ku ciidaysta, ducada iibsada. Xanuunada badanoo nahaa Ilaah nooga qaadaya. Aada mahadsanta ayaan asxaabta. Insha Allah qaybta Messengerka iigu soo qorisa, anaa idinla soo xiriiray. Qofkii ahlu kheyra, lacag saas ma waa 5 baan, waa 10 baan, qofku wuxuu awoodo qadroodi dhaaqaa la yiraahdaa. Sadaqada ma ahan wax in lagu intaas in la isaaro. 1 baan haddaa awood, hadda agoonka transfer la sameyna, shilinkaas ayay yowm alqiyaama ku baxsanaysaa. Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yiri, jabka timirta, jimirta marka la kala gooyo qayb ka mid ah kaga badbaada cadaabta naarka. Ka waran? Waa jab timir ah. Nabi Maxamed xadiiskaas waa xadiis saxiix ah. Timirtaa laga hadlaya, xabad timir. Asxaabe, timiraa soo qaadanaysa, saana waa kala goynaysaa, jabkan adiga ku afur, jabka kalena sadaqayso. Jabkaas aad sadaqaysato waxaa laga yaaba yowm alqiyaama inuu Ilaahay uu kaaga badbaadiyo naarta. Naar dhanoo lagu gelin lahaa, jab timir kaga badbaad. Markaa 5 baan, 10 baan, 20 baan, waxaad awoodta, 2 baan, 1 baan. Hadda idin sheegay, anaa isha soo saaray 5 baan iyo 3 baan iyo 2 baan oo la soo aruuriyey inay 7000 oo baan gaarta. Kii kasii horeeyey 5000 oo baan ayaan sadaqeynay agoonta iyo curyaamiinta. Marka fadlan waxaan isku dayayaa ka hor inaan inta aanan safarka gelin labaatameeyada bishan ka hor inaan isku dayo ugu yaraan 100 famil oo caruur agoon ah in aan gaarsiino, ilaa hab u yaraatee $10. Dharka hoodie-ga ha kusoo gataan. Waa la socota caruurteena kabaha keliya waxay kasoo bixinayaan 150 baan Nike shoes, track suit 80 ilaa iyo 120 baan u maraya in the market. Marka fadlan arrimahan oo idil waa muhiim inaan iswacyigelin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo lacag haysta oo shanta baan la xishoonay. Hala xishoonina, hala xishoonin, 2 baan hala xishoonin. Transaction aa jira, reer magaal iska dhig. Warkii Saalim Dhowr wuu soo qaliya, 1 baan u tuur. Halkaasi baan gabar kaloo Soomaaliyeed baan ay soo dirtay, Muxubo baan ay soo dirtay, Naciima baan ay soo dirtay. Marka isku tagaan 100 baanay gaarayaan. 100-ka baan afar famil oo min $30 ayaa loo diray. Sida reeraheen oo kale, ma halka reer aan 300 u direyno? Marka fadlan arrintan yaa la fududaysanin. Insha Allah ciidda waa ay soo dhowdahay. Maanta bisha Dilqacda waxay maraysaa 19, means habeenkan caawa Jumcada 20 ayay noqonaysaa. Dadka xujayada waxay bilaabeen inay dhulka tagaan. Ilaahay subxaana watacaala samaha ku geeyo. Annagana caruurtii agoonta oona wada sugaysay xilli dheer aan gaarsiino. Dharkaasi yarkaa iskaga gataan, xalwada iyo buskudko hadday u badato $10 waa caruurta agoonta hadii loogu iibiyo maalintaas wax ka maqan mala. Dharkooda hoodie-ga iska gataan, la'aanay dhaantaa, la'aanay dhaantaa wallahi. Ilaah laga boqo yaa Rab, ummadeena Ilaahan ka boqno, aan u naxariisanno. Inaan reeraheena keliya aan biilan waa laga qurux badan yahay. Eeg deriskaaga iyo xaaladda ay ku nool yihiin. Oh, you remember that. Asxaabay, ubadka Soomaaliyeed Ilaaha noo badbaadiyo. Caruurtaas agoontana yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa kuwuu Nabiga yiri sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu dhahay, aniga iyo agoonta qofkii kaalmeeya, anagoo saan isgarab saaran ayaan albaabka jannada ka geli doonaa. What do you think? Look, opportunityga diintana siinaysa waxaa weye opportunity aad qurux badan, laakiinse we don't see it. War agoon u naxariiso, Nabi Maxamedaa garabka isaaraysaan. Who is the person oo nasiib u yeeshay in Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad yowm alqiyaama albaabka jannada aad ka wada gashaan? Nasiib ku Ilaahay ku siiya fiire in maanta cunug yar oo agoono xaafido Qur'aana uu dhaho, "War aabe hebel," xitaa isagoon ku garanaynin, ayaa diinta i baray.
Dadka Asianka websiteyada hadaa aragto, Islamic Channel, hooyooyina waxay qaadanayaan ama aabooyin wiil agoon inay xaafid Qur'aan ay ka dhigaan within 3 years. Ka waran adduunka hadduu kugu nool yahay cunug 3 years Qur'aan kugu soo xafida? Allahu akbar. Waa waxyaabaha lagu kala hormay, Asianka nooga hormareen. Cunuguu mas-uul ka noqonaya inuu Qur'aanka bara keliya. War cunugaaga Qur'aan ma barano, xaafid Qur'aan kuguma noqono Yurub. You see that? Ilmahaada maanta ma aad u adagtahay inay xaafid Qur'aan halkan ay kugu noqdo, hal ilaba Ilaahay barakeeye mooye. Laakiinse cunug yaroo orphan ah ama foster ahoo waddan kale aad ka qaadatay ayaa xaafid Qur'aan 3 years looga dhigaya. Cunuga already waa weyn yahay, waxaa laga yaaba inuu jiro ilaa iyo 6, 7 years, ilaa 10 years markuu joogana waa xaafid Qur'aan, waa agoon. Ilaa awlaadahano xafido. Ilaah subxaana watacala waxaan ka baryaynaa maalinta Jimcada saacadaha kheyr ka badan ee ku jira inuu na waafajiyo oo Ilaah subxaana watacaala dembiyadeena uu cafiyo. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhibaataysan inuu dhibaatada ka qaado, dhalinyarada Soomaaliyeed inta imtixaanada ku jirta inuu imtixaanada Ilaah u saqiro. Ilaah subxaana watacaala waxaan ku baryaynaa in caruurteena maskaxda Ilaah u furo, Ilaahay qalbiyadooda inuu furo, inuu Ilaahay subxaana watacaala owlaadeena owlaad saalax oo Ilaah u ka dhigo. Owlaad saalax markaad hesho, hoona gurigaaga markaad ka baxaysadana nabadaad kaga baxaysaa, markaad kusoo laabanaysadana nabad ayaad kusoo laabanaysaa. Hurdada yar aad seexatana maasha Allah ay ku noqonaysaa, insha Allah. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonnaa in arrimahaani aan xoogga saarno. Agoonta yaa la iloobin. Qof kastoo doonaya inuu agoonta naga saacido, fadlan igala soo xiriir Messengerka. Waa habeennimo taariikhdu ay tahay, asxaabi waala duqoobay, 14-ka bishii lixaad ee sanadka 2014-ka lama gaara, soo raaliga ahaada, meel baan taariikh ku darta. Waa 8-da bishii lixaad ee sanadka 2023-ka, 19-ka bishii Dulqacda. Haddii Eeb raalli ka noqda, asxaabi, waan wada xiriiri doonaa. Sidoo kale, insha Allah, barnaamijyadeena xiga habeenka dambe waxaan bilaabi doonaa shaqo abuur waxa la yidhahda. Shirkad ayaa ila soo xiriirtay iyadoo shaqo abuur ku sameynaya back home, dhulkii hooye. Ma ahan xitaa inta naftigeeda UK, laakiinse dhalinyarada xagga joogta ayaa shaqo abuur loo sameynaya. Maadaama shaqo abuur loo sameynayo, insha Allah waa balaan aad qurux badan runtii. Intaan dhegeysanaya shirkaddan, warqadaha aan ka qor aad u tiro badan yihiin, waayo habkay wax u soo diyaarsadeen, habkay rabaan inay dhalinyarada Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo joogaan oo laga yaaba inay jaamacado dhameeyeen, habkeena ay ula soo xiriiri lahaayeen iyo habka ay howshaas ay ku bilaabi lahaayeen. Fadlan, waa opportunity aan shalay runtii aan la kulmay. Mar waliban la socda wax wanaagsan markaan la kulmo inaan soo qabto. Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhoor ah. Jimco wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan, wabilaa tawfiiq.